Oo runtii ah wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Kolley baahiyuhu waxa weyn de ma dhammaadaan, laakiin Salaxley maanta inay marayso inay hesho youth centerkan oo kale, intay hesho weliba vocational trainingkii maanta inay u gudubto, in ardayda reer Salaxley ay helaan maanta inay suurtogeliyaan dhallinyaradaasi. Waxa maanta adduunyada waxa weeyaan waxayna galeen waxaan la globalizationko, in qaybtan IT technologygu inay qayb weyn qofkii ay ka siiyaan dhallinyaradaas maanta ay maxaa ka soo bilaabaan halkaas oy maanta siday noo sheegeen ilaa sideed iyo maxaa leedahaa 50 arday wax qalin jabiyey iyo wax qalin jabinayay wax maanta qalin jabiyey bay iskugu jiraan. Qaybtan kale runtiidana aadka loogu baahan yahay farsamada gacanta dee intii ugu fudeed cunto karinta iyo qaybtan kale iyaduna maxaa lahay dawaarka. Runtii insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in sidii maayarkii hore ka hadlayo kale in Salaxley ay hesho waxyaabaha maanta adduunka lagu horumaray. Maaha buug iyo qalinkoo keliya. Waxa maanta adduunyadu isku dhaaftay waddankeenna runtii aynu u baahanay waxa weeyaan waxa la farsamada gacanta, hadday tahay dhismaha, hadday tahay electriga, hadday tahay plumbingka, hadday tahay waxaan la pipingka ama maxaa la dhahdaa ayay biyogelinta, hadday tahay wastaadada iyo nijaarinta. Waxyaabahaas dadku shaqadana ay ku helaan qofku markaba ku koro weeyaan. Iminka inaga waxyaabaha syllabuskeena ama maxaa la iminka waxay noo qoran waxay 12 sano qofku inuu dugsi hoose dhexe dhigto, 4 sanona jaamacad dhigto, ardaygii deetana uu soo baxo uu idhaa shaqaan doonaya. Adduunyada shaqa xafiis lama wada helo. Anigu meeshaan ka imid dadka dumarkiiba keliya ka shaqeeya xafiisyada, laakiin ragga oo dhan waxay ka shaqeeyaan waxa la farsamada gacanta, ama darawal ha noqdo ama ha noqdo electric ha noqdo ama mechanic ha noqdo. Waana lacagta ugu xalaalsan, waana lacagta ugu badan ee adduunka laga shaqaysto. Marka waxaan rajeynayaa Salaxley taa insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid inay gaadho. Sidaa maayarshiina sheegayna in inagu aan la nimaadno himiladii koobaad. Adduunka cidina waxba isma siiso. In maxaa le dowladda hadday noqoto xildhibaan runtii aad maanta u daayar u dadaal badan kasoo shaqaynaya last 70 yearskii u dambeeyey, maxaa le arrimahan kasoo shaqaynayay, siyaasaddana si waqti hore soo galay, garanayana wixii loo doortayna weydii joogaa, xildhibaano badan oo kalena way joogaan. Mid waxaan odhanayaa anoo hadalka soo gaabinaya, maayarka dhallinyarada ee saaxiibka Axmed Buraale la doortay, waxaa laydinka fadhiyaa adiga golihiina deegaanku inaad ka tagtaan Salaxley legacy inooga tagtaan Salaxley inay noqoto magaalada labaad ee kusoo xigta la dhaha Gabiiley. Inkastoo Gabiiley nasiib badan leedahay oy budget badan iyo dhaqaalo badan leedahay, laakiin Salaxley waxay leedahay dad isku duuban oo runtii hadday qurba joogta yihiin iyo hadday dadka gudaha jooga yihiin iyo hadday dadka ganacsataa yihiinba heerkaa soo gaadhsiiyey. Waayo waa deegaanka keliya ee maanta aan aragnay Somaliland iyo adduunyadaba markaad eegto dowlad baa waddo dhista, laakiin reer iyo deegaan waddo ma dhiso. Waa dadka ku dadaalay waddadaad aragtay maxaa u babac dhigay. Waa dadka ku dadaalay gaaroodii iskuulka aanu joogno ilaa iyo 1900 iyo maxaa la dhahdaa intii waddanka lagu soo noqotay 97-kii ilaa maanta waxbarashadeena halka ka soo qaaday. Adduunyada waxaasi kama dhacdo. Waa dadka uu qurba joogtoodu maxaa la idhaahdaa iyaga oon caruurtooda maxaa la ka fikirin shilinkooda ayaa waxay ka fikiraan shilinka qaaqaadhaanka. Waxaan xasuustaa waddada markaanu dhisaynay, wallaahi bilaahi tallaahi, hooyooyin waxaa la idhaha welfare qaato laga yaabo $500 bisha dhan inuu soo dhacaano, shan carruura haysata, ayaa saddex saddex boqol, shan shan boqol, kun kun doolar noogu deeqi jiray oo hagbad u galay waddadaas. Waddadaa tiraba saddex jeer baan ka qayb qaadanay oon lacagta ugu badan kusoo bixinay. Marka waxa weeyaan dadka qurbaha jooga waa dad runtii aad iyo aad u niyadsan, weliba dumarkeena ugu horreeya iyo dhallinyaradeenna. Anigu Maxamuud ahaan insha Allah halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo qaybta kombiyuutarada, haddii Ilaahay ka dhigo, in program aanu wadnay marka labadii sano u dambeeyey corona maxaa naga jiray ayaa jiray, inaanu ilaa 25 kombiyuutar haddii Ilaahay ka dhigo inaanu u keenno, oo inaan la idhaahdo Maxamed oo inan shaksiya oo deegaanka u dhashay oo asalkiisu weliba reer Jabuuti yahay laakiin reer Somaliland oo Maxamed Cabdi Nuur la yidhaahdo ayaa programka ka shaqaynaya. Laakiin waxaan rajaynayaa in waqtigay soo gaadhayaanba waqti waxoogaa ay qaadan saddex soo socdaan. Marka taasaan anigu insha Allah idii ballan qaadayaa. Aadna waad ugu mahadsantihiin runtii. Horena runtii aniga iguma cusba centerkan maxaa la dhahay aan walaalkii baan kala shaqaynanay maayar maxaa la dhahdaa ee Buraale.